Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oo aan idinkula wadaagno qodobo muhiim ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka, sida share garee barnaamijkeena si aan u helno saaxiiba wanaagsan. Barnaamijkeena intuu socdo waxaad ku maqli doontaa, dhegeyste, Israa'iil oo gudaha u gashay dhulka Suuriya, mucaaradka la wareegay dhowaan wadanka Suuriya oo soo saaray warbixin ku saabsan dambiilayaasha baxsadka ah ee ka tirsanaa dowladii hore ee Bashaar al Asad. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ugu dambeyntii maxkamad lasoo taagay. Qodobadaasi oo faahfaahsanaya aad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada mar kale. Aan ku horeynay, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay Suuriya ilaa meel u jirta 25 kilomitir Koonfur galbeed ee Dimashaq, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo wareedyo. Ilaha ammaanka ee Suuriya ayaa sharaxay in ciidamada Israa'iil ay gaareen deegaanka Khatana ilaa 10 kilomitir oo gudaha Suuriya ah. Dhankeeda, ilo wareedyadu waxa ay ku warameen in Israa'iil ay ku wargelisay Washington in ay dooneyso inay ciidamadeeda gudaha u galaan dhulka Suuriya. Mareykankuna ma uusan muujin wax mucaarad ah, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Maamulka ayaa sidoo kale soo xigtay sarkaal ka tirsan maamulka Mareykanka oo sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay Washington in tallaabada Suuriya ay tahay mid ku meel gaar ah oo xeeladaysan. Israa'iil ayaa sii wada duulaanka ka dhanka ah dhulka Suuriya oo ay ku dooneyso inay ku qabsato aagga difaaca ee ka go'ay Suuriya tan iyo markii la riday taliska Bashaar al Asad Axadii lasoo dhaafay. Dhankeeda, Iiraan ayaa u aragta soo gelitaanka ciidamada Israa'iil ee aagga caagan ee Golan inuu yahay xadgudub ka dhan ah sharciga. Haddii aan u gudubno dhanka Suuriya, taliyaha guud ee howlgallada mucaaradka hubeysan ee Suuriya, Axmed Al-Sharac, ayaa sheegay in liiska ugu horeeya ee magacyada dadka sarsare ee ku lug lahaa jirdilka dadka Suuriya dhowaan la shaacin doono si loo maxkamadeeyo. Waxa uu intaa ku daray bayaan uu soo saaray subaxnimadii maanta in la abaalmarin doono cid kasta oo keenta xog ku saabsan ciidamada sarsare, saraakiisha ammaanka ee ku lug lahaa dambiyada dagaal xilligii uu xukunka hayay Bashaar al Asad. Al-Sharac ayaa ballan qaaday in aysan ka waaban doonin in lala xisaabtamo dambiilayaasha, gacan ku dhiiglayaasha iyo saraakiisha ammaanka iyo ciidamadii ku howlanaa jirdilka shacabka Suuriya, isagoo carabka ku adkeeyay in lagu daba jiro, lagana codsan doono dalalka ay u carareen in lala xisaabtamo. Waxa uu intaasi ku daray in ay cafis u fidiyeen kuwa ku jiray adeegyada qasabka ah, balse dhiigga iyo xuquuqda dadka dhintay iyo maxaabiista aan waxba galabsan aan la lumin doonin misena aan la ilaabi doonin. Markaana Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa kasoo muuqday maxkamadda maanta oo Talaado ah si uu markhaati uga furo markii ugu horeysay dacwadiisa oo in muddo ah soo socotay, taas oo lagu eedeeyay musuqmaasuq. Netanyahu ayaa ka qayb galay maxkamadeynta, waxaana la socday wiilkiisa Avner, marka laga soo tago dhowr wasiir iyo xubno ka tirsan kiniisadda oo ka kala socday xisbiyada Likud iyo Isbahaysiga. Iyada oo maxkamaddu ay diiday codsiga warbaahinta ee ahaa in si toos ah loo baahiyo dacwadda. Netanyahu ayaa dhankiisa diiday inuu ku fadhiisto kursiga eedeysanayaasha, waxa uuna sugay inta ay sawir-qaadayaashu ka baxayaan ka hor inta aanay bilaaban dacwadda, si aan loo sawirin isagoo eedeysane ah oo uu garab taagan yahay difaaciisa qareenka. Bilowgii marag furkiisa, Netanyahu waxa uu garsoorayaasha ku yiri: "Soo dhawaada, waxaan sugayay 8 sano xilligan in aan runta sheego." Tiro wasiirro ah ayaa soo gaaray qolka maxkamadda si ay u taageeraan Netanyahu, oo ay ku jiraan wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, wasiirka isgaarsiinta Shlomo Karhi iyo wasiiradda gaadiidka Miri Regev oo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay ceeb tahay in ra'iisul wasaaraha la weydiiyo si uu ugu marag furo isaga oo ku jira mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa abid ee soo mara Israel. Bannaanka maxkamadda ayaa waxaa isugu yimid dibadbaxayaal kasoo horjeeda Netanyahu iyo taageerayaashiisa, waxaana dhex maray labada dhinac isku dhacyo iyo rabshado baahan. Dhegeystayaal, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu noogu dhan yahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.